Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, soo dhawaada kuna soo dhawaada barnaamijka Haldoorka Deegaanka Soomaalida. Toddobaadkan waxaa inoogu marti ah halgama adeer Jamiil Maxamed Gaas oo ka mid ah dadyoogii usoo joogay taariikhdii mugdiga ahayd ee deegaanka Soomaalida uu soo maray, waqtiyadii ugu dambeysay iyo waqtiyadii ugu adkaa deegaanka Soomaalida. Sharaf bay noo tahay, adeer Jamiil, inaad barnaamijka marti noogu tahay. Soo dhawow. Ugu horeyn, intaana guda gelin barnaamijkeena iyo waxaan rabaa inaan kaa wareysto, waa kuma Jamiil?
Muxidiin, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer, aad baan ku salaamaya. Waa Jamiil Maxamed Gaas. Jamiil Maxamed Gaas waxaa weeye muwaadin u dhashay deegaanka Soomaalida, muddadii u badnaydna maaragtay u dambeysayna ku noolaa deegaanka, waqtiyada qaarkoodna mas-uuliyad ka soo qabtay. Mas-uuliyaddan ka soo qabtay gudoomiye degmo, gudoomiye gobol, hogaanka nabadgelyada, gola dhexe, guddi fulin muddo dheer soo ahaa. Wixii xilligaa shacabkayga aan macnaha badbaadadii anigu aan intii Ilaahay uu karansiiyey min fadlillaah, muwaadin ku suntanaa taariikh dadkiisa in uu sidii uu waqtigii adkaa ee marxaladda adkeyd aan ku jirnay intii tabartiisa inuu badbaadiyo muwaadin kusoo dadaalayay inaan ahaa ayaan anigu saasaan aaminsanahay. Shacabkayguna inuu saas iga aaminsan yihiin ayaan ma rajaynayaa ama ay horeba iga markhaati kaceen, sababtoo ah haddii aan taariikh madow ku suntanaan lahaa, horey usoo bixi lahayd. Marka maadaama dadaal badan inaan shacabkayga iyo badbaado badan inaan waqti badan kala soo qayb qaatay, marxalada adag inaan kala soo dabaashay shacabkayga, taariikhdayda ayay ku qoran tahay, ay ku suntan tahay. Taariikh madow kuma suntan. Taana waxaan leeyahay min fadlillaah, alxamdulilah baan leeyahay. Jamiil Maxamed Gaas waa kaas.
Waa garta. Maxaad goobjoog usoo ahayd sanadadii ugu dambeeyey, 10kii sane ee TPLF baynu ku
12 sano wey. Muxidiin, ama horta waxaan usoo joogay, intaan ka hadlo wax yar, waxaan rabaa inaan araar ahaan uga hadlo.
Waa garta.
Anigu dadka media isticmaala may waxa maanta ninba wixii haddii aan maaragtay aan damco xitaa inaan aamuso, anoo aamulo unba ay sarar sitaa hormariba maamaha baa jirta tiraahda ay sarar sitaa ee hormaray. Horta taas ay u kaliftay media inaan aan soo galo. Waxaan arkay Cabdi Maxamuud Cumar oo madaxweynaha deegaanka 12kii sane ee taariikhda madoobe ku suntanayd, ninkii madaxweynaha deegaanka ka soo ahaa oo horumar ka sheekeynaya markaan arkay ayuu damiirkaygu adkeysan waayey. Waxay dii markaan maskaxdaydii yareed aan la tashaday rogay, waxaan arkay in ay jawaab in laga bixiya munaasab tahay. Waxaan leeyahay, Cabdi, ma horumarkaad ka sheekee, horumar markee laga sheekeyn karaa? Qofka mas-uulkii markuu horumar ka sheekeyn karaa waa markee? Wuxuu horumar ka sheekeyn karaa ruuxa mas-uulkii markay meesha nolol ka jirto. Marka bini aadanka meesha uu mas-uulka u yahay, madaxweynaha u yahay, markay nolol ay ka jirto ayuu soo qaadan karaa horumarkii baan qabtay. Horumar deegaankeenna nolol ma ka jirtay? Horta deegaankii uu Cabdi Maxamed madaxweynaha iyo hogaanka ka soo ahaa, anuu hogaankiisa ka horreeyey baan ahaa. Mahdi baa muddo yar Mahdi baa noo dhexeeyey, Allah yarxam, tii xaqada isagaa jira, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo. Sumcad fiican iyo magac fiican buu muddadii yareed uu Mahdi joogay ayuu ku joogay. Taariikh madowna kagamuna tegin. Dadkiisoo jecel buu sanad buu joogaan filaya, 12 bilood ayuu sanadkii Mahdi joogay, adeer Mahdi joogayna uu kaga tegay hogaanka nabadgelyada. Cabdi baa bedelay. Waxaan leeyahay, meel waxaad madax ka ahayd ood madaxweyne ka ahayd xere dhiig kawaan bini aadanka, macnaha qofkii Tigreega uu adeegayey ee uu adeegayey horumar ma ahayn. Cabdi wuxuu Tigreega ugu adeegayey dadkiisa, wuxuu dadkiisa ugu adeegayey kawaanla shacab buu ahaa. Kawaanka xere dhiigta gobolada lix, khaasatan lix gobol markaan soo qaato, sagaalkii gobol ee hore, lix gobol iyo degmooyinkoodu Waxay haba kala badnaadaan, waxay ahaayeen meelo kawaan maaragtay, sida kawaanka xoolaha lagu qalo oo kale bini aadanka lagu qalay ahaayeen. Cabdiga maanta horumarka ka sheekeynaya, waxaan leeyahay maama carabi jirta: laa taxsi ya ifcal maa shiita. Haddaadan macnaha laa taxsi, aadan xishoonaynin, ifcal maa shiita, waxaad rabta samee bay tiraahdaa. Haddaadan macnaha yaxyaxayn, macnaha qofku haddii uuna xishoonaynin, yaxyax oo uuna waxba iskula hadhayn, ifcal maa shiita, waxaad rabta samee. Horta sidii buu ku jiraa, hore u xishoon waayey. Hadduu xishoon dadkiisa uu heer madaxweyne ka gaadhay, isaga oo dabaqada uu ka soo kacayna taariikhdeedii la hayo, halkaa Ilaahay gaarsiiyey, inuu yahay alxamdulilah. Cabdi, adigoo taariikhdii noloshaad ka soo kortay ogaa, madaxweynaha dhan deegaanka mar hadduu Ilaahay kaaga dhigay, dadkaaga si sharaf la ugu hag, si sharaf la ugu adeeg, dantooda ka shaqee inuu yiraa bay ahayd, uu Ilaahay ku xamdiyo. Laakiin ma dhihin. Wuxuu noqday inuu sameeyo tacadiye aad u balballaadhan. Xalay waxaan yara arkay isagoo Sheekh Ibraahim u jawaabaya oo leh, macnaha Sheekh Ibraahim baa tacaddi ani igu sheegaya. Cabdi maanta ma ninkii tacaddi ka xanaaqi lahaaba? Ma ninkii tacaddi ka murmi lahaaba? Taariikhdiisii uu ku santanayd ee madoobeyd oo dhan ma taalla. Waxaan leeyahay, deegaanka waxaad kaga tagtay horumar mahayn. Waxa uu kaga tegey hambooyin kala gedisan.
Maxay ahayn hambooyinka?
Hambooyin kala gedisan buu kaga tegey. Wuxuu ka tegey hambo ka soo hadhay jeelasha kow, oo dhallinyaradii iyo cuqaashii iyo culimaaudiinkii iyo macallimiintii ardayda dugsi quraanada, hambo dadkii macnaha wixii ku dhintay jeelasha iyo wixii ku curyaamay iyo wixii ku baaba'ay mooye, wixii ka soo hadhay hambadoodii oo hambada jeelka ah kow. Hambada labaad uu ka tegey maxay ahayd Cabdi ee bulshada? Wuxuu ka tegey hambooyinkii dadkii gabdhihii iyo dhallinyaradii uu la dabayey oo aan soo halkan ku hayaa, buuggan madow baan ku hayaa, dhacdooyinka waan geli doonaa. Halkan aan ku hayaa taariikhdii madoobeyd ee Cabdi oo ku suntanaa gabdhaha iyo wiilasha siligii lagu dabayey. Silig baa lagu dabi jiray. Siligaa marka lagu dabo, hungurigaa cad, hunguriga cadkuu gaadhi jiray. Waxaan xasuustaa oo Ilaahay hortiisa aan la soo istaagi doonaa, qabalayada qaarkood deegaanka gabdho kolkii gabdhaha macnaha gabadhii dhaban la arkaba inta silig lagu dabo, haddana kufsi loogu daro. Gabadh qurux badnayd, gabdho qabalayada qaarkood waxaa jira gabdho markii ay ka tacajibeen sida macnaha gacanta kulul ee lagu hayo gabdhaha la dabayo ee calaamadii si maaragtay halkaa siligii lagaga dabay hungurigoodii halkaa markay ka aragtay, gabadhii way khalkhashay. Gabadhii waxay tiri, way fikirtay, ma joogi kartid, maxaad samaysaa? Waxay samaysay, heblaha kaale bay tiri, ilaa laba saddex qabale bay dhacdaas ka dhacday, waan magacaabi doonaa. Heblaha kaale walaal, waxay maxaa samey walaal ku samey walaal, timaha iga xiir. Waa laga xiiray timihii. Marka laga xiiray waxay tiri, walaal, dharkan ila jeexjeex. Dharkii waa lala jeexjeexay. Dharkii jeexjeexnaaba gabdhihii xidhan jireen. Intay dharkoodii jeexjeexaan, timaana iska xiraan, aroor walba markay gurigooda ka soo baxayan dambas bay isku shubi jireen. Kolkaasay xeryaha qabaleega ay joogaan ciidanka jooga hortooday mari jireen intay daasadiyo wax qaataan iyo in qashina.
Macnaha qof waalan ba iska
Macnaha qof waalan bay iska dhigayaan. Waxaa gabdhaha Si nafteeda u badbaadiso, exactly, si ay nafteeda u badbaadiso.
si nafteeda ay u badbaadiso.
Gabdhihii siliga lagu dabayey ee lagu kalifay naftoodu bal dhulkoodii hooyo in ay ku badbaadaan khalkhalkii macnaha ku dhacay, in 2 sano iyo something bay sidaa gabdhahaas ku noolaayeen. Aroor walba dambas isku soo shubi jireen. Hadda dadka miidiyaha ka daawan doonaa qabalayada gabdhahaas joogaan way garanayaan, markhaati bayna ka yihiin, Allahna markhaati buu ka yahay, waxba kama qarsoona. Hambadii gabdhahaasna deegaankay joogaan. Hambadii hore maxaan ku yidhi? Waa tii jeelashaan ku yidhi. Hambada hambooyin buu ka tegaan ku yidhi. Ninkani horumar ka sheekeynaya, nolol meel ay taallaba kama tegin, meel hambooyin joogaan buu ka tegey. Hambadii jeel Ogaadeen iyo jeelasha kale, gobollada iyo qabalayada iyo degmooyinka, qabalo kasta god dheer baa ka qodnaa.
Waa gartay.
Oo dadka lagu ridi jiray oo lagu dabooli jiray. Waxaa kaloo usoo taagnaa gabadhaha, gabadhii gabadhba gabadhay dhaban leh ee deegaanka ama qabalayda Danood, Wardheer, Lahelo, Qabridahar, Sheegoosh, Dhagax Buur, Gunagado, Dhagax Madow, Jigjigadan aan joogno lafteeda, Goday, Shilaabo, Sheegoosh iyo Sagag. Dadka deegaanka ku nool iyo Dhanaan, gabdhaha jooga, gabadha hadday dhaban leedahay, familku wuxuu ku dadaalayay siduu ay ku badbaadi lahayd ee deegaanka looga saari lahaa. Xaggee loo saarayaa? Dalalka deriskaa loo saarayaa, Soomaaliya loo saarayaa, tusaale ahaan waqooyi Somaliland oo kale. Cidda ehelka faamilka ee gabadhaa yar ay faamil ku leedahay, ama Xamar ama Kismaayo ama Nairobi ama Gaalkacyo ama Boosaaso, yaa faamilada lala doonan jiray. Sababtoo ah gabadha yar ee qurux badan ee dhaban leh way adag tahay inay badbaado. Marka maxaa xaggee la geynayaa? Ehelada macnaha dalalka deriska jooga ayaa loo geynaya. Dadkii noocaas ahaa ee gabdhihii reer quruxda badnaa ee deegaankooda lagala cararayay, kolkii inayna ku badbaadayn la ogaaday oo ciidankii uu samaystay iyo Tigreegu in ay farxumaynayaan la ogaaday, ee kuwii ay farxumaynayeen la arkay, ee kuwii dabayeen la arkay, ee kuwii kufsanayeen la arkay, ee kuwii cawradooda ay dabka caaga bacda ku gubayeen, ee maantadan aan kula hadlayo Jigjiga jooga, ee magacyadooda halkan aan ku hayo, dadka ay arkeen faamiliyadu markii ay dadkii gabdhihii noocaa lala caray, 7dii sano ay isbedelku dhacay ayaa dib loo soo wada celiyey. Degmooyinka haddii la taga liiskoodii waa la helayaa. Dadkii noocaas ahaa ee uu ka tegey dib loo soo celiyey, hambadoodii baa jooga. Maxaa kaloo jooga? Hambooyinkan ku sheegayo Cabdi uu ka tegey, macnaha bini aadankii uu soshay, hambooyinkii uu ka tegey maxaa ka mid ahaa? Jeelogaadin baan kuu soo qaadaya.
Waay, Jeelogaadin waxaan rabaa inaynu inta badan dul istaagno oo aynu
Waaya, intan tusaale dhacdaa, waaya, intaan araar baan usoo qaadanaya.
Waa gartay.
Cabdi, waxaan dhihi lahaa walaal, waxaan dhihi lahaa Cabdi walaalkii yaana dhihin ninkii magaca madow ku suntanaa, sababtoo walaal haddaan dhaho maciisaan noqonaya. Cidaad walaal ka dhigata ayaad aakhirana maceeda noqonaysa. Cid markaa aniga shacabkayga xasuuqday oo saa u galay walaal imaaha. Aniga ninkii taariikhda madow ku suntanaa waxaan leeyahay, kolba intaad gasho bunaabayd letter dheer ha noo soo qorin, qoraal dheer ha noo soo qorin. Haddaad geesi tahay, hal qabale oo deegaankaa soo dhex istaag. Madaxweynayaashii kula midka ahaa ee deegaanka ee kaa horreeyey qabala kaystay.
Marka yaa u diidayaad leedahay?
Waxa u diidaya
Ma shacabkaa u diidaya mise xukuumadda hadda jirta?
Shacabka. Hambooyinka noocaas uu ka tegey baa qabalo kasta taagan, qabalo kasta waxaa taagan dadkii siligii iyo dabitaankii ka badbaaday, hambadii ka hadhay, kuwii la kursanayay hambadii ka hadhay, gabdhihii baa mindiyii toori ula wada taagan qabalo kasta oo ku sugaya. Gogol looma fidinayo. Madaxweynayaasha kale gogol baa loo dhigaya, ya macsuunku neefkooduna wuu loogan yahay.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin dadkooda muddadii ay joogeen mayna taariikh xun ka gelin, mayna dhibaateyn, siday u badbaadin lahaayeen bay ayay la tacaalayeen, ay waktiga adag uga saari lahayn bay la tacaalayeen. Sidaa darteed maanta dadkoodii nabad baa lagu soo dhaweynaya. Qabalo kasta tegi karaan, qabalo kasta waa loo loogaya, laakiin isagaa la loogaya. Marka waxaan leeyahay, haddaad geesi tahay, hal qabale imo, carar carar. Haddaad geesi tahay, hal qabale oo deegaanka imaan ku leeyahay. Sababta fulay buu ahaa. Hadduuna ful ina fulahayna, waxaan u hayaa taariikh markhaati cad. Waxaan ugu hayaa dal dhan uu isagu xukumo ma ahayn Tigreega iyo TPLF iyo nimankii ka dambeeyey kuwa toos gacanta xasuuqii, dhibkii iyo kursiga uu fulinaya, isagoo ahaa ciddii fulinaysa. Sababtoo ah nin geesii maba fuliyaba, nin geesi dadkiisu badbaadiyaa. Madaxweyne geesi dadkiisu ku dagaalamaa, dadkiisa ayuu inuu meeshan u joogo kursigan Allah inuu ugu dhiibay ayuu garanayaa. Sidaa darteed wuu la jeclaabaa madaxweynaha geesigii, laakiin madaxweynaha fulaygii waa Cabdi, waa ka dhacdooyinkaa fudiyey.
Waay, waxaan rabaa inaynu Jeelogaadeen qayb ka ahayd dadkii tacadiga loogu geystay, goob jooggan u ah. Jeelogaadeen maxaa ka dhacay?
Nacam, nacam, nacam. Ana markhaati baan nahay, markhaatiga nool baan nahay, markhaatiga qiyaamaha Ilaahay hortiisaa nahay.
Waay, Jeelogaadeen maxaa ka dhacay?
Jeel Ogaadeen waxaa ka dhacay.
Dhacdooyinka qaar markhaati baan ka ahay, qaarna markii aan tegey ayaan aayar documenti garaysanayay oon qoranayay. Waxaan qoranayay oo aan ugu tegay meesha hambadii aan sheegayey ee ka hadhay, hambadii gaajada, hambadii waktiga gaajada oo waktigii ugu murugada badnayd ah deegaanka. Markii dhallinyaradii ka soo ka hadhay, macnaha dadkii gaajada u dhintay ay ii warameen, wallaahi bilaahi tallaahi waan weyse qabaa, salaad waxaan tukanayay nooc kalaa noqon jiray. Kolkol intaan waan dhici jirayba intaan dhabanada qabsado. Macnaha dhallinyarada markaan wareysan, inaad wareysato ood si live sida hadda aan isu wareysanaynona chance looma helin. Qayb wax jirta isbitaalka markaa marmar baa waxaan yeelinayay sida maaragtay samboor baan lahaa, si neef markaan meelaha aan tago kliniga aan galo, iyagoo TB hayso inta badan yaan wareysan jiray.
Maalmaha gaajada soo dhaca.
Gaajada soo gashaha, adeer ii waran, hay bal maxaa tahay magaca gobolka, hoosta aan isugu sheeganaa, indhahan dhinacyada iskaga eegaynaa. Waxay ii sheegeen 490 qof in ay ku nafweyday gaajo Jeel Ogaadeen. Meeshuu horumar ka sheekeynaya taas tuu hormarinaya horta taasay ahayd tuu Ilaahay markhaatiga ka yahay, aadamuhuna markhaatiga ka yihiin waa taa. Ninka 490 qof ay ku nafbaxaysay Jeel Ogaadeen, halkan stadiumka wuxuu ku sameeyey haan weyn, markaasuu booyad caana kusoo shubay, markaasuu ku shubay, markaasuu sagaalka kelil ee deegaanka u yeedhay, markaasuu madaxweynayaasha darsiyada, waxaan kasii xasuustaa Ismaaciil Cumar Geeliye, iyagu ma oga waxa Jeel Ogaadeen ka jira. Markaasuu madaxweynayaasha kelilada yuu qasabaduu ku sameeyey, markaasuu le caana halkanna aadama halkan gaajo u dhimanaya, aadamaha gaajo u dhimanaya. Maxaa la gaarsiiyey Muxidiin? Waxaa la gaarsiiyey sponge-iga furaashkay ku jifaan, wallaahi bilaahi tallaahi inay cuneen sponge-iga furaashkay ku jifaan iyo cuni jireen gaajada darteed. Joornaalada, waraaqaha, bugaagta meesha taallee cuni jireen gaajada. Halkii ay dadkii halkaa ku naf kolkii sponge-iga cunaan gaajada darteed ay halkaa ku nafbaxayeen.
Aad baan uga xumaa.
Halkan wuxuu ka sameynayey haan weyn uu caano ku shubayo, uu leeyahay waana hormaray, horumar baan dadkaygii gaadhsiiyey, horumar baan dadkaygii gaadhsiiyey, horumarku dadkiisa gaadhsiiyey. Ma inay sponge ee xabsiyada ku cunaan baa? Isna halkan uu leeyahay madaxweyneyaal kalel iyo madaxweynaha deegaanada deriska ka caba tuubadan caanaha, waa horumarkii dadkaygan gaarsiiyey. Dadkiisiina halkan ku cadaabaya, Jeel Ogaadeen buu ku cadaabaya. Ninka waxaa sameeyey ee markhaatigeedii ay nool yihiin ee dhacdooyinkii Jeel Ogaadeen ka dhacay yaa maanta media soo fadhiisanaya, media maanta soo fadhiisanaya, wuxuu leeyahay horumar buu ka sheekeynaya. Afwan.
Aad baa uga xumaa.
Damiirkayga danqanaya marka raalli ha laga yara ahaado. Taas waxa weeye waa tii, waa dhacdooyinkii aniga iga horreeyey, laakiin waxa ay ii xaqiijiyeen dhallinyaradii ka badbaaday gaajada. Wiil baa wuxuu ii sheegay Baydhaba, wuxuu ahaa Koonfur Galbeed Soomaaliya dhallinyaradii laga keenay ee sida beenta Shabaab loogu soo xiray buu ahaa, xuduudaha shadeeda laga soo qabsaday buu ahaa. Cabdilaahi baa la dhahayay. TB caloleed baa ku dhacday gaajada dartii. Marka aniga gurigeyga maadaama yaa marmar si qarsoodiya wax layga keeni jiray, markasaa intaan bac ugu guro yaan siin jiray, bal inuu dib maaragtay usoo kabto yaan siin jiray.
Tibaclood buu leeyahay, wax nafaqa lama siinayo, wax wiilkaas kusoo kabta lama siinayo. Cabdilaahi ii waran baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi waxaan ku dawoobay baan kuu dawo lama siinayo, waxaan ku dawoobay baan kuu sheegayaa, caloosha ay baratay buu yidhi gaajadii. Maalin walba 12 Yaasiin baan isku akhrin jiray buu yidhi. Maalin walba caloosheeda 12 Yaasiin baan intaan ku akhriyay oon ku tufo yaan marin jiray buu yidhi. Habeen habeenada ka mid a iyo calooshaydii wax intay anoo hurda buu yidhi yaa dad soo dul istaageen buu yidhi, ana kolkaa garanayn buu yidhi. Waa riya, waa mana Allah baa u soo diray isagiina. Wiilkaas waxa laga yaaba media markuu iga dhegeysto in uu soo hadlaa dhici karta, uu ka markhaati kaco. Wixii calooshadii waxun baa dhurr ka yidhi, dad bay dul istaagay. Markaan muddo bil iyo santiga calooshadii Yaasiin ku akhriyay, waxunbaa dhurgii, waxun baa iga qarxay buu yidhi. Dhacaan inbaan xaggan iyo xaggan ka sii daayay, calooshii halkaa taagnayd buu, qof dumara uur la imoodisay oo nag ah unbaan soo toosay buu aroortii iyo anoo balli dhacaan la dhex jiifo buu wiilku igu yidhi. Ilaahay baa malaa'igtiisa u soo diray, daweysay. Bil iyo dhowr iyo toban cisho iyaan maalin walba 12 Yaasiin caloosheeda ku akhriyay buu. Waa tusaalooyinka aan hay. Wax wiilkaasi ii sheegay, Muxidin, wuxuu yidhi salaada maqrib iyo salaada cishaa inta u dhaxaysa iyo 17 qof naf baxday buu igu yidhi.
Gaajo darteed.
Gaajo darteed. Waa salaada maqrib iyo salaada cishaa, waa haddii bato waa hal saac soma, one hour, hal saac gudahood 17 baa naf baxday baa adeer, qiyaamaha anaa la imanaya buu igu yidhi. Xogtii macnaha xogtii aan meesha ka helay wey. Waa hal saac ninka dadkiisii hal saac 17 qof ay u nafbaxaysay yaa maanta miidiya soo taagan. Soo wax laga yaxyaxa ma soo inuu dadka ka xishooda maayo, soo inuu hambooyinkii nooca ahaa ee meesha deegaanka jooga ee maanta loo bogodhayo inuu ka xishoodo soo maahayn ee deegaanka jooga. Soo inuu hadduu ka xishoonayo horuu uga xishoon lahaa. Waxaan ku darayaa ninka dhacdooyinka kuwaan u joogay baan u gelaya, intaan kuwaan u joogay u gelin. Ninka dhacdooyinka noocaasa dadkiisa 17 qof hal saac ay naf baxaysay gaajo iyo isboonji inay cunaan, inuu Seychelles iyo Dubay tago oo uu mootooyinka iyo laashash badda dhex ka haysto, damiirka siiyey makaasa maanta ninka dhegeysta ka ee midiya uu leeyahay furaa, Ilaahay agtiisuu dembi ka gelayaa baan leeyahay. Ilaahay ag boqorka Allah jala wacala yuu dembi ka gelayaa. Ninka Cabdiile midiya uu sawirkiisa soo taagaya daawada, Allah buuba dembi ka gelayaa baan anigu taaganay Jamiilaha. Ninka dadkiisii hal saac 17 qof naf baxaysay buu ahaa. Damiir marka hadduu jiro muuna Seychelles iyo Dubay iyo intuu tago xeebaha muuna dalxiis intuu soo sameeyo muuna sameeyeen. Wuxuu qoomamayn lahaa dhacdooyinka markhaatiga leh, dhacdooyinka qiyaamaha dadkii ku markhaati furayay iyo malaa'igtii iyo bini aadamkii Allah hortiisa qiyaamaha uu la tegay. Oohin buu nolosha intuu hadhay ku dhammaysan lahaa haddii wax macnaha wax yar oo damiira, in yar cididaa mugeeda oo damiir hadduu ku jiro, oohin buu noloshiisa ku dhammaysan lahaa, murugu ku dhammaysan lahaa iyo masaajid iyo sujuud buu ku dhammaysan lahaa hadduu damiir jiro. Laakiin damiir ma jiro, sababtoo ah dee kawaanlu ahaa, kawaanlihii dadkii u ahaa. Taasi waxay keenaysaa kawaanlaba muuna noqdeen hadduu damiir jiro. Haddana waxaa markhaati ka ah in uuna damiir jirin. Seychelles baan tegi, badda cirkaan kaga soo boodaya, dalaayad kaga soo boodaya, iyadoo joogaan hambooyinkii deegaanka ka soo hadhay gaajada, kufsiga, dilka, tacdiyada noocaas dad ka soo hadhay, dadkii qaxootiga ka soo noqday. Waxaan u gelayaa kuwaan goobjooga ahaa.
kuwaad goobjoog
Wax yar haddii ay jirkayga cadifad gasho, dadka midiya iga daawanaya waan idinka raaligelinaya. Waxaan goobjoog u ahaa oon markhaati ka ahay oon qiyaamaha la imanaya 60 qof mise 61 macallin dugsi qur-aan oo xufaada yaa aniga oo jeel Ogaadeen ku xidhan laygu keenay. Kutubtay dhigayeenna waa lala soo xidhay.
61 mise 63 macallin oo xufaad ah oo deegaanka xufaadoodii oo midba midkuu ka qaarisanaa yaa ku jira xufaadda oo dadku ay garanayaan. Sheekh Axmed Aabi baa ku jira, waa guddoomiye masjacalaha dhan ee deegaanka. Maalin baa gaadhi na la wada saaray Sheekh Axmed Aabi, markase katiinad baa lagu xidhaa marka dadka ay saarayaan maxkamad beenaadii bay nageynayaan. Maxkamaddii marka dad baa marka maxkamaddii buuxiyadii. Sheekh Axmed Aabi baa wuxuu igu yiri, wuu joogaaye, markhaatina uu ka yahay, "Jamiilow, sidaas gacanta ayaan dhahaynaa, kor gacanta ila qaad," buyi. Laba laba ruux baa dadka la isugu xidhaa katiinadda. Sheekh baan, "Maxaad gacanta kor ku qaadsa?" Si waxaan rabaa indhaha dadka mujtamaca meesha taagan inay qiyaamaha markhaati ii noqdaan in aan diintii Ilaahay katiinadaasi ay igu xidhan tahay, in indhaha dadka faraha mujtamaca faraha badan ay markhaati ka noqdaan, iyuu igu yiri. Sheekh Axmed Aabi wuu joogaa. Kolkaasaan la taagay gacantiin saa katiinadii, dadkiiba saa arkay, dadkii oohin bay la wada fuursadeen. Mujtamaci markay arkeen annaga iyo sheekhii oo katiinada ku xidhan oo maxkamad beenana lagu wado. Waxaan xasuustaa dhacdaba dhacday ku xasuusinaysaa markii meesha nala geeyey. Hal weli waa shakhsiga keliya ee inta garsoorkii xilligaa jiray aan leeyahay damiir buu lahaa, yar Bashiir la yidhaah oo guddoomiye maxkamadda gobolka ka ahaa, gobolka Faafan ka ahaa. Waa shakhsiga keliya. Kuwa kale dadka sida qamadi iyagoo u qaybinaya dadka markay baahida jirto WV raashinada kuyuga lasoo galo, 30 kiish familka siiya, 20 kiish. Dadka biniaadanka waxay dhihi jireen 25 sano ku xukun. Kolkaasaa la dhihi 25 keliyaad ku xukuntaa, 35 uga dhig. Garsoorkii deegaanka jira horta noocaas u ahaa. In hoos loo galana aad baan uga codsanayaa xukuumadda. Wiilkaa Bashiir haddii uuna garsoorka ku jirin in mudnaan la siiyo ayaan maaragtay dowladda ka codsan lahaa. Wuxuu yiri yarkaa waqtigaa guddoomiyaha wuxuu ahaa Bashiir, degmada Garbuu ka soo jeeday. Wuxuu yidhi, "War maxaad caddayn haysaa, xeer ilaaliyow? War maxaa Jamiil Maxamed Gaas deegaanka nin u soo shaqeeyey, dadkiisa nin aan kusoo tacadiyin, nin noocaasoo aan anigu u aqaanaa, dadkuna u yaqaanaan, wuxuu dembi galay aan ku xukumay caddaynteedii baan rabaa, haddii kale aanuma xukumay. Sheekh Axmed Aabi waxaan ku xukumo waa Alqaacido, waa Shabaab, waa maxay? War waxaas maahe, Sheekh Axmed Aabi waa la yaqaanaaye, war waxaan ku xukumo keena." Wiilkii kolkii uu ku xukumo ay u keeni waayeen, yidhahaan markhaatiyo maqan baa jira, uu diiday. 24 sac gudahood baa lagu eriyey wiilkii, garsoorkii lagaga qaaday Bashiir.
Idinka aawadii.
Annaga aweyday, maadaamuu yidhi cadaalad keena aan ku xukumo. Garsoorkii kale meesha ka jirayna maxaan ku ogeyn inay 20 sano, 15 sano, 20 sano ku xukumaan. Waxaan u soo taagnaa wiil yar oo degmada Awbare, laba dhalinyaro oo yaryar bay ahayn, baabuur yaroo sayrafay wateen. Waxaan filayaa dhalinyaro yar bay ahayn, waxbay cabbeen, xuduudday Goray Cawl ka soo tallaabeen, qabaal baa eriyaday, kaxbadaa lagu riday. Midi gaadhigii buu la cararay oo xuduuddii buu tallaabay, midna gaadhiguu iska tuuro, waa la soo qaaday. Waa 14 jir. Xabsiga waxaa la keenay meel nin hadda meelaha ka ah Soomaaliya. Waxaan arkay isagoo le madaxa military baa laga dhigay leeyahay, oo xilliga ahaa xubnihii itixaad ka soo galay, sargaal ahaa. Yaa kii yaraa baa jeelka igu warramay, "Adeer, see lagu qabsaa salayso?" Wuxuu yarka ilmaha yar ii sheegay, wixii bac bisbaas ku jira madaxa la ii geliyaa, kolkaa neef qabatooba la yidhahdaa inaad torobaro kusoo tababaratay qiro, torobaro inaad kusoo qiratay, inaad kusoo tababaratay qiro. Haye baan dhahaa, maxkamadda lu geyni, waa la igeeya. Kolkaasaan irbi bac bay bisbaaska ii geliyeen madaxa. Kolkii qiraal laga sugayey waa la soo noqday buyi, sidiisi ka daranba laga gelay buyi. Kolkaa naftiina iga baxda ka yaabay buyi, yani buyi mar dambe ma dhahayo bisbaas bay madaxa ii geliyeen, eegaan qiran waxaad leedihiin qirabe geeya. Waa la geeyey ilmo yara, 25 sana lagu soo xukumay. Maxamed Yare dadka xabsiga jeelagoadoyn oo dhan way yaqaanaan, reer Booramo ahaa. Aan jeelka ugu tegay ilmaha yar 25-ka sano lagu soo xukumay. Habeen walba haddana haba soo xukumaane, habeen walba haddana way ciqaabaan, way dilaan, way garaacaan. Markaas waxay leeyihin qiro, wixaad qiratay ka sheekee.
Macnaha dadka meesha jooga damiirkooda, dadka meesha jooga damiirkooda ee jeelka joogay. Maxamed wuu ii yimaadaa, qol yar baan markaan inta badan keli ku xidhnaa, qolkaasoo igu yimaadaa. Wuxuu igu adeero Jamiil kosahe si adeer da'dayduun ma igu xukumaan? Maxdin ma maqashaa? Da'dayduun ma igu xukumaan adeer? Da'daada sida ku sida adeer 14 jir baan ahay, maxay 25-kii kosan? Allah kuguma xukumin, waa beenaalayaal baan ahay adeer, waad bixi doontaa maalin dhow, maalin dhow. Iyagu kuwii ay tegeen ama iyagu joogaabad bixi. Allah arrinkii ilmihii yaraa wuu aqbalay Maxamed. Dad shabaab beena ku xukunnaa oo uu Farmaajo soo codsaday, cid walba Soomaalida u egtaan filaya, oo 114 ahaa oo Jigjiga garoonka kii yaraa qolyihii meesha joogay asluubta waxaanu ka shaqaynay in ilmahan yarna la dhaafiyo oo bal aanu ku darno shabaab uu Farmaajo codsanayay oo Soomaaliya in macnaha iisoo wareejiyo iyo dadkayga aad meesha ku xidhateen beento haysaan. Yarkii baan ku nidhi dadka Xamar laga dejinayaan kugu daraynaa. Kolkaasuu daanu Boora maanahay, ma garanay Xamar. War aabbaha la cadaabiye, kolkaad Xamar waa dhul Soomaaliyeed ee tagto reerkiina cid unbaa kula xidhiidhin eh yaa halkaasaa diyaarad lagaa saarayo Boorama baad ka degibe yaa hadiidin adeer. Kii yaraa baanu iyo Allahu kaga dhaadhicin, sidii baanu ugu darnay dad 114 ahaa oo iriboodkan Jigjiga laga qaaday. Waa tusaale yar. Waxa aan u taagnaa 61-ka macallin ee xufaadda habeen walba waa la garaacaa, maalin walba waa la garaacaa, ha la garaacee. Musqulaa jira, anu qol yar oo waardiyaha hoostiisaan galaa, waxaa iga soo horjeeda 10 shan musqulood iyo shan sii jeeda. Hal musqul yidhahdeen taa dhexe Jamiil ha gale, odaygaasi ha galee bay yidhahdaan ninkaas taa dhexe u daaya. Sagaalka kale, shanta sii jeeda iyo shanta soo jeeda, min laba min saddex xufaada ku jirto seexatay habeenkii. Waa musqul, waa sibidh, hoosta albaabka kor buu u dallacaya, dhaxantii Jigjiga dadka yaqaan ee ugu qabowba halkaa uga gelaysa xufaadda. Ani markaan musqusha galo, damco inaan xaajo u galo, qolka musqusha igu xiga iyo ka xaggan iga xiga iyo ka dhabarka iga xiga, musqulaha gidaarku ma gaadhsiisna korka, meel gaaban bay joogaan. Meeshaa gaaban ay joogaan, meeshaa gaaban ay joogaan, codka dadka waa laysu wada maqlaa. Qol musqula wax laga akhriyayaa, mid baa akhriya Tabaarak, mid Albaqru akhriya, mid Alcaam buu akhriya, mid wuxuu akhriya Camu akhriya. Qol walba oo musqula suurad baa ka socota. Aniga walbahaar baa meesha ay qabanba inaan xaajadii aan u galay maba intaan gudan waayo, meel ay martayba aan waayaan, iska soo kici, iska soo bixi. Walbahaar. Xufaadda musqulaha dhexdeeda Qur-aanka 10 jus, 15 jus ka akhriya maalin walba. Maxaa u dheer intaa? Haddana way wada joogaan, miidiyahana way ka daawanayaan, markhaatigaygana way furayaan. Inta la garaaco yaa boosaneerka inta korka daboolka laga qaadaa, saxaro dusha lagaga shubaa, iyaga oo saxaro dusha ku leh iyo haddana qowlka Ilaahay kor u qaadayeen. Shakhsiyaddii noocaa samaynaysay ee ogaa ee Cabdiraxmaan Labagoole iyo kuwii la midkaa iyo Xasan Dheeraha hadda meesha ku xidhan iyo shakhsiyaddii noocaha iyo kii Carre ee dhulka Casi la dhahay ee Jubbaland hadda joogaa la yidhaahday, yaa shakhsiyaadkii ugu xumaa ee noocaa samaynayay ee xufaadda nooca ku samaynayay. Anu markaa maxaan arkaa? Waa ila waxaan usoo joogay baan ku iri soomayn qiyaamahan la taagnahay dee. Dadka ayaa ku jira Sheekh, waxaa ku jira Sheekh Maxamed baa ku jira oo fiiq kasoo jeeda oo UNDP da macallin Qur-aan ka ahaa. Sheekha ardada xufaadda Jigjiga ugu badan macallinkii soo saaray baa. Tuubbaa lala dhacaa, tuubo sidii loo garaacayay. Yaa waxaa jira cudur gaajadu ay keento, caga olol la yidhaha, oo Jeelugaadeen baa noogu horeysay nooguna dambeysay. Caga olol baa la yidhahdaa. 4,000 iyo dhowr boqol oo ruuxa meesha ku xidhnayd, 3,000 bay ku dhacay malaha caga olol. TB waxay ku dhacday 870 iyo halkan aan ku haya, 874 qof bay ku dhacday, iyo ku dhacday 874 bay ahayd TB ay ku dhacday.
Meesha xarun caafimaadna ma laha.
Xarun waa meel yar baa jirta.
Meel 850 74 TB hayso iyo 3000 oo cago olol hayo gaajo darteed iyo nafaqa la'aan darteed lagu daweeyaa ama nafaqa lagu siiyaa ma jirto.
Human right idima soo booqan jira?
Ma jirto waxaas. Maalin baa la dhihi human right waxaa imanaya kii Etoobiya iman jiray baa la maalintaa laba jerigaan oo saliidda cuntadaa la soo qaadi. Wallaahi billaahi tallaahi.
Marka maxaa lagu sameynaya?
Dadka dhacma inta in yar jaqafayr loogu shubaa la dhihi wejiga mari oo timaha mari, wejigaagu inuu yaro, inuu macnaha maxbuuska maskiinka ee TB-da hayso ee cagoololka hayo in wejigiisu yaro dhalaaladee silcadii baa in yar gacanta loogu shubo.
Maxaad u sheegi jirteen human right?
Waxba ma sheegi kartidba. Waxay samayn qolkay ku wareysanayaan siligan maaragtay siligan iyo ruux gelinayaan.
Basaas ah.
Habasaas ah.
Oo maxaabiista ka mid.
Oo haddii oo had isagiina maxbuusa oo ruuxan Hadduu wax sheego hadhow waxa la dhihi waxaas uu sheegay, hadhow caawa lala bixiyo boosaneeradii saxarada lagu dhex ridi oo la ciqaabi.
Sheegto.
Qofna wax markaa wax ma sheegi karaba. Haddii xitaa wax loo sheegi lahaa, kuwa naf laba maaha, waa kuwa Etoobiya, kuwa heer caalamiya. Dalkaba waa tii laga saaray xilligii Cabdullahi Xasan iyo Daawud iyo waa tii warqad loo qoray ICRC looga saaray.
Adeer Jamiil, waa bad maanta oo dhan ma fadhi karo. Hadalkaaga dawabtiisu maxay tahay maanta ama fariintaadu maxay tahay?
Waxay tahay fariintaydu, intaan fariintayda u gelin, waxaan usoo joogay dhowr dhacdan oo kala raacin. Horta buuggaas wuu buuxaa. Buugga aan commercial ka qaatay ku qoranayay xusuus dhowrka buugga taariikhda madowda aan ku qoranayay. War nin walba wuxuu qabtay taariikhday horta ku qoran tahay.
Waar.
Shacabkuna waa markhaati, shacabkuna Waa markhaati.
Waa markhaati.
Nin buug madow iyo ninna taariikh madow buu ku suntan yahay. Cabdi taariikh madow buu ku suntan yahay, Cabdi kawaanlu ku suntan yahay, Cabdi kufsi buu ku suntan yahay, Cabdi dabitaankii gabdhaha iyo wiilashuu ku suntan yahay, Cabdi xufaadda xaarkii saxarada korka lagaga shubay buu ku suntan yahay, dadkiisii oo deegaanka ka qaxay buu ku suntan yahay, dadkiisii oo cabsi iyo walbahaar ku aqlada intii joogtayna xabsi dusha ka furan buu ahaa. Horta waxaanu ahayn jasiirad oo kale. Jasiiraddii maxayd Epstein, Jeffrey Epstein mu aha kii Maraykanka fadeexadda tii oo bilaa kamaradaanu ahayn, tii oo bilaa kamarada iyo deegaanka iyagu ahaa. Ninkan iyo Tigree buuna u ahaa oo gabadfoolka ka samaynayay, oo kufsiga ka samaynayay, oo dadka inay dabaan ka samaynayay, oo dadka inay qaxiyaan ka samaynayay. Jasiirad bilaabadana waanu hayn, jasiirad bilaabada, jasiirad bilaa documenti, macnaha Bilaa camera.
Camera.
Documenti waa la hayaa, documenti bini aadamkii baa la hayaa oo nool oo markhaati aan hayn oo haddaan ururinaa dee, laakiin bilaa cameraanu hayn, bilaa badna waanu hayn. Buur kasta oo deegaanka ka mid ah waxaa laga sameeyey kufsi iyo dadkii nool inta lugaha saa loo xidho yaa saa looga soo walwaalinayay qarji qod. Waxaan xasuustaa dhacdooyinka yar dhintay oo ku dhintay Shilaabo oo reexamaraha yaa ii sheekeeyey. Inta mar xabsi lasoo kaa yarkaan way warmaan, dhulka iiga waran, dadkeena iiga waran. Kasuugi maxaan ku warrama Jamiilo, waxaan usoo taagnaa buu igu yidhi gabadh qurux badnayd oo dhuxun oon dhihi jiray buu talow ninka gabadhaa gaadha guursada ayaan badanaa aan dhihi jiray buu yaa anoo Xamare dhex taagan unbuu uuraal isoo garab istaagay buu yidhi. Kolkaasunba gabadhii quruxda badnayd aan dhihi jiray ayaan badanaa ninka guursada unbaa ilmo qul u eg buu oo madow unbay iisoo fidisay buu yidhi. Inaad ii qabo una kuu qaban maayaan intaan naxay buu yidhi. Kolla gabadha unbaan eegaa buu kolla ilmaha. Waxaa gabadha gacanta haya buu yidhi nin gambeellaa waa kuwii balagta lahaa aan xataa la gudi jirin.
Balaayo qosol.
Yaa gabadhii halkaa haystaba.
Balaayo qosol leh. Hay.
Qosol male, waa muraara dilaac.
Waa balaayo, waa balaayo.
Waa muraara dilaac.
Hay.
Waa naxdin. Gabadhii aan dhihi jiray yaa gaadha oo guursada, nin gambeellaaba halkaa haysta buu. Ku kalaa u qabtay buu, anigu aanu qabo, anigu wuxuu wiilkii igu dhintay isagaa qabrigii runa taagan, waana markhaatiga aakhiro Cabdi ku sugaya. Ninkii dadkiisa u logay gambeellaha balagta le iyo Tigreega yaa noo jebiyey, dadka iigu jebiyey isaga may. Haddaba madaxweyneyaal baa jooga sooma? Madaxweyne hadda jooga, ciidankiina wuu joogaa, hubkiina waa la hayaa, xabsiyadiina way jiraan. Qofka meesha jooga unbuu damiirkiisu siinayaa inuu dadkiisa Oo dameer xumaawo inuu kawaalla ka dhigo oo inuu sil ku dabo.
Ilmihii nin kale u qabtay.
Ya ilmi nin kale u qabtay. Gabadhii kola gabadhan baan wuxuu wiilkii igu yidhi, kola gambeelahan baan eegaa, kola gabadhan baan eegaa, kola ilmahan baan eegaa buu yidhi.
Ilmaha markaba ninka Ilmuhu marka gambeelaa u dhashay.
Gambeelaha u dhashay dee. Markii maxaan ku yidhi, maxaad gabadha u raadin weyday? Ninku siduu gabadha ku qaatay, wuxuu i yidhi qarjiqood buurta dheer ee dhuxun korkeeda unbaa habeen walba inta gurigooda lagala soo baxa silig lagu xidhaa oo la yidhaahdaa ree Haybe ninkii taariikhda lahaa.
Allah naxariisto.
Allah yarxam.
Mustafa Haybe.
Mustafa Haybe halgamaaga ahaa, Ilaahay naxariis jannaa ka warraabay. Yaad ehel u tahay. Markii nafti gabadha macnaha siligiina uu ku yaalaaba cunaheeda sida iyadoo silsilad xidhan ay inay naf baxdad gaadhay buu gabadhu ayuu dee kolkii dambe ku yiri buu yiri, waan ku guursaday, waan ku guursanayaa. Diin buu ma guursan karaa? Diinta uma banayn, waaba gaal, waa kaafir be. Waa dhacdooyinka waxaan xasuus ka hadlayaa oo kale. Dhagax Madow maalin dhaweyd waa tii wiilal sidaa iyagoo u kudkududa Laga soo saarayay.
laga soo saaray.
Waad aragtay baaga markhaatigaaga Allah fur, iyagoo nool baa la aasay Dhagax Madow. Macamistoodii ay xidhnayd bay hooyadood garatay. Macamistii habeenkii ugu dambeysay hooyadood laga kaxeeyey midkii yay garatay, ti waa wiilkaygii. Waa dadka macnaha dee ma dhammaynayno taariikhda, waynu geli doonaa. Intan maanta jawaab yar oo gaaban oo horumar baan sameeyey, horumarkuu sameeyey oo kanuu ahaa, kanuu horumarinayay inuu dadkiisa nolosha ku aaso. Coballe maalin dhaweyd gabadh uur la soo lama soo saarin. Coballe maalin dhaweyd gabadh uur leh oo reeboodle ahayd, iyadoo uur leh 9 bilood ku jirtaa la aasay. Sidii u kuududay ilmihii lafihiisii calooshii dhex fadhiya iyo iyadoo sidii ku dhimatay oo nolosha uu ka aasay ninkii markaa meesha haystay, Malaajo la dhihi jiray, iyo iyadana la soo saaray. Dhacdooyinka coboladaas iyadana ku xustay, wiil Kamaal la yidhaha baa jira, 9 jeer baa la dabay. Kolkaasa waxaa lagu yidhi, waxaad keentaa saddex aykoon iyo hal turaya ah, reerkaaga u dir, hasoo iibiyaan Wajaale.
Waa maxay sabab?
Dee macnaha waxaanu hayey oo nalafuu hayey baan dhahaynaa. 9 jeer markii la dabay wiilkii uu joogo.
Anaa kiis baan kaaga dhigay.
Kiisba haddii reerkaaga hoosta uga dir, reerkii u diray Wajaala laga soo reerkii hadda way daawanayaan, wayna ka markhaati doonaan. Wajaale reer faamilkii ka soo iibiyeen. Kolkaas yidhahdeen, ma soo gelin karnaa, seenu soo gelinaa? Kolkaasuu askari hoosta lagaga daray, dhar cada uu ku daray ninka cobala haystay, jawaan baa loogu kiish baa loogu soo riday. Kolkaasuu aaba Cabdiraxmaanow, aaba Cabdiyow, isaga Cabdiyaa loo geeyey oo leeyahay saddexdaa ikoon iyo turayada ninkanaan ka soo saarnay Coballe. Haddaba wiilka daban ee nafbixi gaadhayba ee hunguracadku soo baxayba sidii loo dabay, Kamaal baa la yidhahda. Haddana uu ku yaallaa dabinkii tuuladan Coballe. Haddaad tagto, gabadha daban ee halkaa laga dabay ee hunguracadku soo baxay caqligaagu ma keenayo. Gunagado, Farmadow, Bulaale, Qarnood, Marsin, Dhagax Madow, Sagag baan soo qaadanaya. Gabdhihii waxa afkaygii, qof weyn baan ahay oo damiir leh, farjigooda waxaan afkayga soo marinayn lagaga shubay isbitaalka Kaarmadhee Jigjigay ooli jireen intuu macdantoodii soo googoodo iyo iyagoo dhaawaca isbitaalka Kaarmadhee ooli jireen. Ummadduna waa ka markhaati, Allah Ilaahina waa ka markhaati.
Waay.
Waa macnaha waa waxa u yar een soo qaadanaya.
Aynu ka sheegi karna maanta.
Ha, marka aan haddii aad maadaama maaragtay wax la soo koobi kara aan ahayn, In aan kuu soo ururiyo yaan rabaa wax yar.
aynan ahayn, ha. Waay.
Horta buuggan wuu buuxaa oo kuwo kalaa buuxa oo dukumentiyo badan baa yaalla. Waxa dhacdada noocaa ah cidda ku suntan, ninka fulinimo ku suntan waa Cabdi Maxamuud. Ninka dhacdooyinka foosha xun iyo taariikhda ummaddiisa ugu suntan, kufsi ugu suntan, dabitaan ugu suntan, gaajo ku dil xabsiga tay aan kasoo sheeganayay dadkiisa inuu gaadhsiiyo, furaashka isboonjiga inay cunaan gaadhsiiyey dadkiisa, inay gabdhaha yaraa quruxda badnaa in lagala carro wadanada dariska la geeyo oo 7da sano dib loo soo celiyo. Shakhsiga ku suntanaa inuu war horumar isuguma kahay suntimi kartid dee. Hambooyinkan aba jooge, hambooyinkan aad tacdiyadaas ka soo hadhay yaa jooga oo markhaatiya oo nool oo ku sugayay. Bal hal qaba lee ima hadday geesinimo kugu jirtaan leeyahay isaga. Ta kale, damiir haddaad leedahay, Sujuud iyo oohin iyo toobakeen baad ku dhammaysan lahayd cimriga ku hadhay. Si shalasi iyo maad tagteen Dubay, tumasho maad tagteen, maad laasha soo fusheen iyadoo hambooyinka murugada leh aad kaga tagtay deegaanka, maada media usoo geliseen. Maantana kaba sii dartayoo horumar baabad la soo fadhiisatay adigoo taariikhdan madow ku suntan. War taariikh madow baad ku suntan tahay. Ciddii horumar ku suntan taariikhdaa qortay, ciddii dadkeeda inay nabadgelisay ku suntan taariikhdaa qortay. Dadkuna waa aakharo, dadku waa aakharo. Say aakharo u yidhi rasuulkeenu salawatullahi alayhi wasallam muxuu yidhi? Waxaa tii laba jinaasaa la soo mariyey, laba meyd baa la mariyey. Markaasay yidhahdeen ruuxun buu ahaa. Sadaqtu buu rasuulku yidhi, sida aad ka sheegteen waxaana tihiin markhaatigii adduunka. Haddana jinaaso kalea lasoo mariyey. Alla nin fiican buu ahaa, alla raxim buu ahaa, rasuulku sadaqtu sida aad tirahdeen yuu ahaa. Rasuulku waa loo waxyoonayay, Malak Jibriil Ilaahay baa soo waxyoonayay sooma. Sidii bay labadii jinaase kale ahayn. Waxaa tihiin buu markhaatigii noolaa ee adduunka ee aakharana markhaati furay. Shacabku iyo bulshadu waa markhaatigii uga ka markhaati kacayay qofka ku suntan mugdiga iyo madowga iyo kawaanka ee dalka ka dhigtay jasiiraddii bilaabadda ahayd ee Epstein oo kale ka dhigtay inuu Cabdi Maxamuud Cumar adig ahayd ayaad ku suntaneed. Cidda hadda joogta horumarka ay qabatay iyo nabadda iyo hadda nolosha iyo dadkii aad qaxisay ee dib u soo noqday. Hadda magaalo kasta haddaad tagto, kii Dhadhaab ka yimid, kii Boosaaso ka yimid, yaa meherada wada furtay. War dadkii baa la boogadhayayaa, dadkii dalka kaaga qaxay ee kufsigaagii iyo dilkaagii xasuuqaagii ka qaxay yaa maanta jooga, iyaga markhaatigii noolaa oo meel walba taagan. Taasina waxay ku cadaynaysaa waa sababtaadan qabale qura u iman karin, degmo quranaada u iman karin, deegaanka adaan iman karin, ninka hadda ra-iisul wasaaraha dalka kaan ku keeni karin, sababtoo ah dalka iyo dadka dee annagaa leh, dadkanaana le, shacabkaa leh. Dalka iyo dadka cidda lana cidna cid ma dul, macnaha shakhsiyad nadiifa xataa haddii cid loo keenayo shakhsi nadiifa la keeni karaa, laakiin shakhsi ku suntan xasuuq iyo dil iyo kawaanlanimo isagaaban ku xambaaranaynba, isagaad galaafanba. Ninka ra-iisul wasaaraha dalka yaa isagabaad galaafanba. Waxaan meeshan kuu yaalla iyo taariikhda kuu taalla ya kumana keeni karaba dee, oo waqti noocaasi ma jiro. Xisbi baa jira, nidaam baa jira, asraar baa jira, system baa jira, baarlamaan baa jira lasoo maro, xubin xisbi baa jira, golo dhexaa jira, guddi fulin, nidaam baa loo soo maraa. Si jaahilnimo uun ma jirto. Xisbi nidaamkaasaa jira, xisbiyaa tartami doona haddii la yidhaahdo. Waxaan leeyahay horumarka iyo arrimaha deegaanka iyo ka dhacayna maaha wax cadceedda sacabka ma lagu qarin karaa?
May.
Laguma qarin karo. Cadceeddana sacabka laguma qarin karo. Cidda markhaatiga ka ah horumarka deegaanka ka dhacayna xataa maaha ra-iisul wasaaraha dalka maaha, xataa isagii xisbigiisu direction ha bixiyaan, laakiin cidda fulinaysa ee hantida ama jeebadda ku shuban lahayd waa madaxweynaha iyo tiimkiisa, ama horumar ku samayn lahayd. Kumanayna shuban horumar muuqda oo cadceedaas oo kale iyay ku qabteen. Markhaatiyaa ka annaga ka shacabkaa ka dee shacabka yaa ka ah horumarka maanta deegaanka iyo nabadgelyada iyo nasriga iyo waxa jiro oo dhan iyagaa markhaati ka ah. Waa markhaatigii adduunka iyo aakharaba shacabka ka ah. Marka waxaan leeyahay, war wiilow, war aqli kuguma jiro, war go-aan ahayn hadduu aqli kugu jiro media maad soo fadhiisateen adoo taariikhdan ogaa deegaanka ka galay.
Aad iyo aad.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa mahadsan tahay adeer Jamiil. Waa kaga mahad celinayaa runtii inaynu maanta oyno oo waxgo aynu dareenno dhibaatooyinkii shacabkeena loo geystay, inagoon kow ka gaadhin oo aan hal tallaabo qaadin, haddana inaad iftiimiso aad baan kaga mahad celinaya. Waraysigana waxaa marti inoogu ahaa Jamiil Maxamed Gaas oo u soo joogay tacdiyadii kala duwanaa ee deegaanka ka dhacay 12-kii sano ee u dambeysay ee nidaamka TPLF ay hogaaminayeen. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay saaxiibkay injineer Sharmaark. Barnaamijku qaybo kale ayuu yeelan doonaa oo aynu kaga hadli doono dhibaatooyinkii iyo tacdiyadii iyo taariikhdii foosha xumeyd ee 12-kaa sano uu deegaanku soo maray. Barnaamijka barnaamij lamid intaa ku kulmayno, saa iyo nabadgelyo.